Dalkayaga soo dejinayo, inta uu AMISOM askar ka dhiganayo, wiilasha Soomaaliyeed hoos u dhigayo, oo wiilasha, maxaan ku dhahaayeeto, maxaan ku dhahaayeeto, Afrikaanka uu hoosta soo gashanayo, inta maxaa la dhahaayeeto, Ilaahay kuma darnaade, Uhuru Kenyatta uu dhabta uga fadhiyo, intuu Abunahyaan, ina Abunahyaan iyo safiirka Imaaraad maalin walba isku soo sawirayo, intuu Maag Baraydan dalkayga iyo, maxaan ku dhaha, dadkayga u bahdilayo, Villa Soomaaliya maalin walba kusoo sawirayo, TPLF intuu la socdo iyo cadowga Soomaaliya, intuu dadka Soomaaliyeed isku dirayo, intuu ciidanka Soomaaliyeed bahdilayo, intuu qabyaalada ka shaqaynayo, uu nagu soo faylinayo tuugadaas, hadduuse jidka saxdaasa u qaadan, aniga madaxweyne iima noqonaya. Saasaan cay uga buuxinaya maalin walba. Dhuusadii dhacdana waa soo sheegahaya, halkaas baan soo gelhayaa maalin walba. Heestaasna waa ii shidanta, heestaasna waa ii shidanta. Maxaa la iska qaadaya? Taas cay uga buuxinaya maalin walba. Ilaa uu boogta dhaya Xasan Bakti u sajuude, taas baan u karbaashayaa ebid baan ku iray. Hadduu xataa madaxweynenimada ka tego, saasaan u karbaashahaya ilaa intaa ka dhimanahayo, ilaa ummadda Soomaaliyeed uu ka raali gasho baktiga iyo xaaraanta uu sujuudayo, Amisoonta uu dhabta oga fadhiyo, Uhuru Kenyatta uu niikinayo, ina Abunahyaan uu niikinayo, ninka Imaaraadka ee uu madaxweynaha annaga nooga dhigayo, villada iyadoo afar iyo tac soo gelinayo, xaarka uu ku dhex jiro Muxuyadiin Dhuusa Weyne oo nagu soo dhuusaya, mooryaanta uu ku faylinayo Kaxshiqaal iyo Siina, iyo guryaha uu bilaqaysanayo, boosaska uu bilaqaysanayo, tuuganimada ilaa uu daayo Xasan Bakti u sajooda, saasaan u karbaashaya abid. Waa karbaash abadiyan ah weeye, abadiyan. Asaga iyo xisbigiisa damka siiya mooryaanta ah, tug yahay tuugtu dhash, saas baan u karbaashaya. War ciduu oma maqan aan aniga ahayn waddankan. Midho badan ka macaashayaan maankaaga geli. Magarad marka Xasan Baktiisa jooga, seebuu aniga iigu noqdaa madaxweyne? Seebaan ku xushmeeyaa Muxiyadiin Dhuusa Weyne iyo Balwaan Dhuusa Weyne iyo qabyaalad iyo qurun iyo, maxaan ku dhaha, AMISOM iyo, maxaan ku dhahaa, Abunahyaan iyo safiirka maxaan ku dhaha, Imaaraadka intuu dabada ku wato, AMISOM intuu dabada ku wato, intuu uu masaakiinta Muqdisho guryahooda bilaqaysanayo oo mooryaan ku faylinayo, inta ay, maxaan ku dhahaayeeto, la jajabinayo Kaxshiqaal iyo Siinaay, inta la bilaqaysanayo boosaska, seebuu madaxweyne iigu noqdaa? Intuu shisheeyaha futada ku wato kuma iiba noqonayo. Waa karbaashaya. Waxaan leeyahay dameer baata, dameer baata, noo dhig magacayagaan leeyahay. Muxiyadiin Dhuusa Weynana waxaan leeyahay waa lagu kufsanaya, eeyow ey ku dhala. Madaxweynehayna, madaxweynehayna, madaxweynehaagu xaggee joogaa? Maadaa doortay? War maadaa yiri madaxweynaata? Maadaa ummadda Soomaaliyeed u doortay mise qabiilkaagaa u dooratay? Magacuu sheeganayo ey dhalay oo aniga in adeerkaya oo laalushqaato ah ee jaajuusaha doortay.
Adiga ma ahan. Caasimadana maliyid waryaa, ilaa laga bedelo waanu joogaynaa, noogumana hanjabi kartid. Ummadda Soomaaliyeed shanta qabiil baa joogaysa, ugumana hanjabi kartid. Dhilaa ku dhashay, mooryaan yo mooryaan ku dhalo, dhuusada weynle fulayga ah oo fulaygu dhala. Waanu joogaynaa, askar baanu ka naqanaynaa oo ka shaqaysanaynaa oo aanu degaynaayo, xoog baanu ku joogaynaa. Dhilaa ku dhashay, ilaa laga bedelo caasimadda cid aad ugu hanjabi kartaan ma jirto. Haddaad madaxweyne qabiilkaagaa rabtidna, waxaa ku ah waryaa dhilaa ku dhashay, waxaa ku ah kan Jawhar joogoo la dhoo Cali Guudlaawe nad waryaa. Haddee Xasan Dhuusa Weyne, Xasan Dhuusa Weyne anigu ii sheegtaa madaxweyne inuu ii yahay, anaana karbaashaya, sababtoo ah idab iyo shuqul ma leh, idab iyo anshax ma leh. Anigu madaxweynahaygii sheeganayaa, dhuusuuna ka wareegayaa maalin walba, ceeb buu ka wareegayaa, tuuganimuu ku shaqaysanayaa, rooblaba'ahana ur badne buu i hor keenayaa oo ku hoyo waxaanu maxoogaa lacago shuluq ku sii halkaan ma xoogaa luufaha ii geli amaan shuluq ku siiyaa, kaasuu i hor keenaya oo la rabay mar hore in laga ceyrsho agagaarka Soomaaliya iyo tifiyadu intay inaysa soo qaban. Tuugga ah, tuugga rooblabaahana xeeraamiga ah ee madheertu saas uga da'aysa, tuugga ah ee gaajada iyo baahidu saas u hayso, tuugga qaa'inka tadaa birka gelinahaya. Inta uu kaas igu horhayo, inta uu ka xashiqaal weerarayo, inta uu saraakiisha Soomaaliyeed kala qabiilaynayo, xabsiga ku gurayo, intuu AMISOM futada ku wato, intuu maxaan ku dhahaa safiirka Imaaraad futada ku wato, intuu maxaan ku dhahaa inta Uhuru Kenyatta futada ku wato, anuu madaxweynahayga sheeganayaa. Dhilaa ku dhashay muxuu dindhuusa weynow, ina adeerkay mid ah iyo mid kaleeto maxaan ku dhahay saaqa iyo mid maxaan ku dhahay Mareexaana iyo mid Majeerteena iyo mid maxaan ku dhahay Ogaadeena iyo mid Digil iyo Mirifle baa yiri madaxweynaha Soomaaliya weeye. Qabiilkaagu minority buu ka dhex yahay wixii doortay. Qabxad baa ku dhashay muxuu dindhuusa weynow. Madaxweynahayna, madaxweynahayna dameer weeye, Xasan dameer. Anuuna madaxweynahayga sheegtaa. Hooyadaa was baastar iyo baastar ku dhalo, saddexda habrood inta maalin walba horriiba sax weeye, sax hooyadaabaa sax ah. Orodoo u tag madaxweyne Farmaajo, wakaas halkaasuu joogaay. Dhilaa ku dhashay. Ma fahant? Xasan Tuug dooni mayno annagu, mana daawanayno. Caleemasaar, caleemasaar wuxuu ku sheegayaan, candhasaar baanu u naqaanaa, candhasaar baan u naqaanaa. Uhuru iyo asaga candhada isi saarahaya, Uhuru oo qamri ka soo dhargaya, asaga candhada isi saarahaya. Waana dabinaynaa, mana daawanayno. Waa dabinaynaa, labada suul baa ku dabinaynaa, ma daawanaynaan ku ir. Bilaa fayuus buu noqonayaa. Ka war, bilaa fayuus buu noqonayaa, bilaa fayuus. Cid daawanaysa ma jirto, caalamka yaabayaan ku ir. Ma daawanayno Xasan Bakti u sujuuday iyo Uhuru arooskooda iyo Ismaaciil Calal Weyne oo TPLF ah oo dhilooyinka iskugu yimid meesha isku fuulahaya oo isku aroosayaan u bixina annagu. Candhasaar baan u bixina, mana daawanayna. Bal ka war muxuyo dindhuusa weynow, ka warran hadde daawan mayno, madaxweynena noo noqon maayo. Xaaraamiyow, maqasab baad nagu leedaa? Kuwii 210-ka ahaa Xasan Bakti u sujuuday yaa oo yidhi waa dooran, waa doorana, kuwaas madaxweynaha u noqdo oo aniga ila dhashay. Welibana qaar kamida aniga ila dhashay, qaar waa Majeerteen, qaar waa Mareexaan, qaar waa Ogaadeen, cid walba iskugu jiraan. Daaroodkaan caayay sidoo leedahay Camar dhukaalehe, daaroodaa ka cayrinaynaa ugu badnaa oo qabxado ah oo jaajuusiina. Waa Xasan Bakti u sujuuda doortay oo iyaguna wada qoora salaaxa. Mana doonayna ka warra ayaga laftirkooda, namana matalaan. Maxaad naga qaadi kardhaa marka? Maqasab baad nagu leedahay? Baastar iyo baastarka kala jirin, maqasab baad nagu leedahay? Ma Xasan Bakti u sujuudaad annaga nagu qasbaysaa? Madaxweynahayna ku ye, madaxweynahaagu waa inuu qabiilkaagu doortaa sida Cali Guudlaawe oo kale. Waxaa doortay jaajuusiin, asna waa jaajuus, qabiil walbaba iskugu jira. Xasan Bakti u sujuudaa la dhahaa, ayaguna qoora salaaxyaa la dhahaa. Haye, maxaad ka bedeli kardhaa marka arrintaas? Muxuu dindhuusa weynaya odayaasha ceeclahow oo barooranayow?
Maxaa ka bedeli kadhaan magaaladeena caasimad intay tahay? Cid walbaa joogaysa, cid walbaana sheeganaysa, qabiil gaarana ma sheegan karo. Waxa ka dhisanna annagaa iskale haddaana nahay ummadda Soomaaliyeed. Cid aad ugu hanjabi kadhiinna ma jirto. Dameer baa taa, dameer halka qolood adigu deganta aad ka leeda ka joog, dhilaa ku dhashay. Haddaad meelaad adigu qabiilkaagu leeyahay rabtidna, Nuur Dug la tag iyo maxaan ku dhahaaye Balcad iyo maxaan ku dhahaaye Caliyaalo iyo Ceel Baraf iyo meelahaas tag. Unukaala unukaala soo taagnaadayameene, qabxad baa ku soo ballaysay oo dhuusadan iyo futadan aad mikrofoonka ku aadinaysid 24/7 naga daa lalabadaada. Xasan Bakti u sujuudo, asagaa madaxweyne sheegtay, tuugaa dooratay, jaajuus inuu yahay waa ognahay. Hadduu rabo inaan taageerno, ha isi saxo. Ma rabaa inaan taageerno? Yaa ha isi saxo. Madaxweyne Soomaaliyeed ha noqdo, madaxweynehayna yuusan noqon. Kow, madaxweyne Uhuru Kenyatta yuusan noqon, madaxweynehayga aniga ha noqdo. Gabadha ka timid Caluula iyo midda ka timid Raasgamboone madaxweynahooda ha noqdo, aniga ha i kasbado. Not Uhuru Kenyatta, not safiirka Imaaraadka, not AMISOM. Aniga ha i kasbado hadduu rabo inuu madaxweynehayga noqdo. No, haddii kale saasaan cayo uga buuxinayaa maalin walba, waa kufsanaya Xasan Bakti u sujuudo. Ma fahmaysaa? Xasan Bakti u sujuudaan u bixinayaa, Xasan Gurguurtaan u bixinayaa, Xasan Xaamid Karasay baan u bixinayaa, Xasan maxaan ku dhaha Qoora Salaax baan u bixinayaa, Xasan Ey baan u bixinayaa, Xasan Dameer baan u bixinayaa, Xasan la kufsaday baan u bixinayaa. Meeshuu joogana waxaan u bixinayaa fila ku kaadi. Maxaa iga qaadi kartaa? Ay baan saa uga buuxinaya meel allaala iyo asaga iyo mooryaantiisa meeshay birliqaystaanna toosh baan saas ula daba joogaya. Muxuyo dundhuusa weyne, maxaan ku idhi? Yaa may maqlaysaa? Saas baan toosh ula daba joogaya. Maanta Kaxshi qaal bay billiqaysteen, waa wareey, isku soo baxooy, waa wareey. Xasan Bakti u sujuuda, Xasan tuug. Maanta Kaxshi qaal bay billiqaysteen, wiil nabad sugidaabay xireen, gurigii Yaasiin, maxaan ku dhahay, Fahad Yaasiin bay u dhaceen. Maxaan ku dhahay, Mahad Salaad 91-dii, tuug tuug dhalay, tuug tuug dhalay, Master Geel Qalow wuxuu billiqaystay gurigii Fahad Yaasiin. Saas baan ugu miisayaa intuu basiishad xumada iyo idabdarrada la wado. Tuug ah, tuug oo adigana iska kaasoo horumarina noocaasoo kale uusan ummadda ka qabanayn. Tuug iyo tuugga kala jirin. Saasaan cayo uga buuxinayaa baan ku iri, saasaan ugu muusahayaa jaajuuska jaajuuska kala jirin, asaga iyo kuwa doortay ee hildhibaanada Soomaaliyeed, hildhibaanada Soomaaliyeed isku imaadaan idin. Hildhibaanada Soomaaliyeed haddaad tihiin, isku imaadaa idin. Hildhibaanada ummadda Soomaaliyeed xaggee bay joogaan? Xildhibaanada waa jaajuusiin, jaajuusiin dhaleene oo ruufiyaana ah. Yaasmiin Jaamac Uhuru bay u baaqataye, Uhuru bay u baaqata. Caleemasaar hadhihin, candhasaar u bixi, candhasaar. Candhaday isa saarayaan Ismaaciil Cumar Geelle Calooley oo iyo TPLF iyo Mark Brayden iyo dhilooyinka iyo sharmuutooyinka. Odaga xunkaaya ku hayo, hay abayuusiraa ku iri, hay abayuusiraa ku iri, hay abayuusiraa ku iri. Waxaa la yidhi, wareedhe, dastuurka iyo wixii aad sheegi jirtay dhilaa ku dhashay meesha ka bax, iyo tii wasaaradda gaashaandhigga birilaqadaa lagu dhalay ayadoo ordaysaad ka dhacday, ka bax meesha, qabxad baa ku dhasha, biriliqa ku dhalatay. Waxaan kuu sheegayaa, oday xunka ahaayoo barofesori ahaa, tuugga ahaa, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo lacag la-aanta uu ka dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aabasiyaadna uu horay u dhisay, Maxamed Aamiinna uu inta AMISOM ka bixiyey, uu inta saa u dhisay oo saa u ballaariyey, dhallinyaradii Soomaaliyeed yiri lacag la-aan ku dhigta, macallimiintiina saa lacag u siiyey, lacag buu ka dhigay Xasan Bakti u sajuuday. Markaasaan ammaanaa, markaasaan ka aamusaa, saasaan cay uga buuxinaya, saas baan cay uga buuxinaya tuugga qaa'inka wixii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd bilaqaysanayo, tuugga ah, odaga xunkaayo profesorka isku sheega, Professor Xasan Sheekh isku sheega, tuugga ayoo qaa'inka baa wuxuu la qaylinaya 5 sano. Saasuu rabay inuu u bilaqaysto, lacag ka qaado dhallinyarada jaamacadda ummadda Soomaaliyeed dhigata ee lacag la'aanta ku dhigatuu rabay lacag inuu ka qaado, ku taajiro oo dabaqya ka dhisto. Ma waxaasan ka aamusaa mase kaasaan madaxweyne ka dhigtaa? Tug Xasan, tug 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 lagu qabay, lagu qabay, tuuganimadii lagu qabay, isagoo ku qufahayaa lagu qabta Xasan. Xasan Xoolo, Xasan Bakti u sujuude, Xasan Xaamid Karasaay, naagtii Uhuuru, naagtii Imaaraad, Naagti bakti u sujuudista if saas baan kuwaga buuxinaya cay ama muxuu dindhuusa weynaa soo hadla ama iska daayay. Asaga laftirkiisana saasaan sabarad fitada uga gelinaya. Car tuugan yahay, waa laydinku qabta, saas baa laydin caayaya. Cayb cay maxay? Runta weeye, cay maaha, run weeye, run, run, runtaas saas la idinku taxahayaabaan ku iri. Xalaal xero ku raagtay, ma fahanta? Jaamacaddii ummadda ee Maxamed Aamiin uu inta AMISOM tii kugu kufsan jirdhay Xasan Xoolow ay ka bixisay, yaa uu ka bixiyey, uu dhisay, uu dhallinyarada Soomaaliyeed lacag la'aanta oga dhigay, yaa baad lacag ka dhigta oo aad tiri waa ku dawarsanaya. Yaa ciyaalka masaakiinta ah ee dhallinyarada ah ee lacag la'aanta ku dhigan jiray ee Maxamed Aamiin oga dhigay, yaa baad lacag oga dhigta lacag. Waxaad 5ta sano la qaylinayseen odaga brofesoorka isku sheega, yaa ee tuugga ee qaa'inka ah, yaa wuxuu la qaylinaya waxaas weeye inuu lacag ka qaato Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed wada dhisatay oo Maxamed Aamin dhisay oo AMISOM ka bixiyey, Xasan Bakti u sujuuday iyo odaga brofesoorka isku sheega. Hay aabayuusinaan ku iri, hay aabayuusinaan ku iri, hay aabayuusi. Maxaa lagu aabayuusayaa jaamacaddan aad tiri waa dhigaa? Maxaad ku dhigtaa? Ma qabyaalad baad ku dhigtaa? Ma jaajuusnimaad ku dhigtaa? Ma in baktiga loo sujuudaad ku dhigtaa? Se lacag maxaad uga dhigtay? Maxamed Aamin lacag la'aan buu ka dhigay. Sababaad lacag uga dhigteen asagoo hal 20 beri adinkoo joogin, ma ii sheegi kartaa? Gaajada idin haysood saas wax ugu boobaysaan maxaa la yidhahdaa? Waxaad maxaa ku dhahayto meel walba ugu dhacaysaan maxaa la yidhahdaa? Iskuulo lix, maxaa ku dhahata, 6,000, 600 iyo 6,000, maxaa la yidhi, lixdan iyo maxaan ku dhahayto 670, 600,000 oo isku maxaan ku dhaha arday baa dhiganaysay. Maya, 75,000, maya, waa lix 705,000 baa dhiganaysay. Maxaan ku dhahay, intaas 25, 30 iyo intaasoo iskuulla lacag la'aan bay ahaayeen, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna lacag la'aan bay ahayde. Ninka ku haya professor waxaa lay dhahaa, maxaan ku dhahaa, Xasan Sheikh baan dhahaa, oo bahalka buugga xunkaa wadan jiray, maalin walba wadan jiray, oo beenta sheegi jiray oo dhihi jiray dastuur baa ku dhaqmaya. Oo professor Hana Saalax, aad iyo aad baa kuu salaamaya, walaashii qaali ah. Ma fahantay? Waxaan kuu sheegayaa marka Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre uu dhisay, yaa 65,000 oo maxaan ku dhahaa iskuul, 65,000 oo iskuul iyo 705 arday oo free ah, iyo Jaamacadda Ummadda waxa dhiganayoo dhan oo free ah baa looga tegay. Jaamacaddii Ummadda jadwalkeedii baa lasoo qoray, isla markiiba lacag bay ka dhigeen. Ma waxaasaan dowlad ka dhigtaa? Ma waxaasaana ka aamusaa? Ma waxaasa magaca ayaga sheeganayaan yeelaa? Oo haddana muxuu dindhuusa weyne iska soo hormarinaya Professor Dameer, Professor Dameer. Araa meeshaan dastuuraa ku jiraan ku ir, dastuurka ummadda Soomaaliyeedaan wadaabaan ku ir dastuurka. Maalinta dambena wuxuu waa la abayuuso hooyaa, waa la abayuuse aray hay abayuusinaan ku ir. Balaaya ku abayuus, tuug waa lagu qabta, asagoo ku qufa ayaa lagu qabta. Tuug, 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 ku qabta, ku qabta tuugada, qabqabta tuugada dowladda sheeganaysa ee tuugada ayaa jaajuusiinta ee iimaanka loo halkaa ka kacday. Tuug, tuug, dowlad maa, waa tuuga, tuuga ku qabta, ku qabta ummadda Soomaaliyeed. Profesorka tuug baa, tuug weeye, professor maaha, waa tuug, tuug dhalay weeye. 5ta sano wuxuu Farmaajo saa ugu daba dheganaa oo u caayahayey oo maxaan ku dhahay lug oogala bixi waaye Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inuu lacag ka qaado. Muxuuyadiin dhuunsa weyniya asagu oo ay ku taajiraan. Saa markuu Farmaajo filada oga baxayna, isla markiiba jadwalkii waa bedeleen, lacag bay ka dhigeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Kaxsii qaalna waa lagu kala haye. Ma waxaas baa ummad ah? Ma waxaasaa dowlad lagu sheega? Ma waxaasaa dowlad baa tiri? Xataa Cali Guudlaawe waa ka dowladsan oo qabiil xukuma. Cali Guudlaawe waa ka dowladsan baan ku iri. Ha, kaasaa madaxweyne lagu sheegi karaa xataa. Tuug weeye Xasan Tuug iyo Daabajadiid iyo waxa qabiilka ku taageeraya aabahooda wasaan. Yaa odaga xunkaayoo ku sheegaya, maxaan ku dhaha, ku haya professor baa lay dhahaa, professor, professor bacbac, professor dabeer dhuusahaye. Tuug weeye, tuug.
Anaa hadda kuu sheegaya, tuug qaa'in ah, qaa'in weeye. Waa lagu qabta, asagoo ku qufa ayaa lagu qabta meeshaan xunta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Yaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa deganaa nimanka la yidhaahdo AMISOM, isagaa ka baxshay. Awaan Badal ayagaa dilay, tuugadaasaa dishay. Ha lacag la-aan buu ka dhiga. Dhowr boqoloo kun oo arday baa dhiga, lacag la-aan ku dhiganaysay. Xataa jaamacadda, maxaan ku dhahaayeeto, ardada dhigata lacag baa la siin jiray, iskuullada lacag baa la siin jiray. Wixii oo dhan waxaan ku yidhi lacag bay ka dhigeen, lacag bay ka dhigeen. Saas bay u xagxaganayaan. Kaxshiiqaal way weerareen, Professor Badal way dileen, yaa Abwaan Badal way dileen. Tuuga weeye. Yariisow xataa ayagaa dilay. Cabdulaahi Sheekh saa markay u yimaadeen bagaariga bambo u geliyeen. Caliyaro inay dilaan bay rabaan, annaga inayna dilaan bay rabaan. Uhuru Kenyatta inuu filla ku kaadi ku aroosay rabaan. Waxoo dhan inay saas ma waxaas baan yeelnaa. Ku qabta, ku qabta. Waxaan ku irtoosh saas ugu ifi. Tuuga, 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 tuuga. Dowlad nooma dowladaynaysaan. Tuuga, tuuga, ku ifiya tooshka, ku ifiya. Waa tuugo, tuuga weeye, tuuga weeye, tuuga weeye, tuuga weeye, tuuga weeye. Xasan Baktuus tujada waa tuug, xisbigiisa damkasi waa tuuga. Anaa hadda ku dhahaya, maxaa naga qaadi kardhaa? Tuuga yahay, tuugadu dhash. Istoosiya haddaad rabtaan, xoolaha ummadana daaye. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed lacag la-aantay ahayd waa inay noqoto, waa inay noqoto. Kaxshiiqaal jiingadihii waa in loo soo celiyo dadka iyo masaakiinta, waa in loo soo celiyo. Siinay dadka guryaha ka burburisaan waa inaa u soo celisaan. Lacag la-aanteeda waa in lagu soo cesho isku, maxaan ku dhaha, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxaan ku dhaha, AMISOM bartii ay joogaan waa in lagu cesho. Dhilaa idin dhashay Uhuru Kenyatta, carkeena magaalada Muqdisho. Haddaan cay idinka buuxin, haddaan idin daayo, Ilaahay idima daayo. Tuug waa lagu qabta, iyagoo ku qufahayaa lagu qabta. Tuuga, tuuga dhash, tuuga jaajuusiin, nacallaa idinku yaal. Ismaaciil Calal Weyne, tuug qaa'in on elaf waxaa tahay, TPLF argagixisaa tahay, xaaraami. Muqdisho haddaa isku timaad, qarax barakaysan baa lagula beegsanaya. Argagixiso iyo argagixisadu dhal, tuugyow. Magaalada annagaa iska leh. Kuwaan dhahaya anukaala beentood weeye. Ummadda Soomaaliyeed caasimadeeda weeye. Car imow, nacallaa ku dhalay adiga iyo Uhuuru Calool Weyne aabbihii wasa. Ha ku soo celiyeen, maxaan ku dhahay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed lacag la-aan waa inay noqotaa. Haddii kale saas baan cayidii ka buuxinaya. Xasan Bakti u sajuudow, tuug. Ciidamada Soomaaliyeed waa inay waardiyeeyaan xarumaha dowladda. AMISOM waa inaad ka bixisaa magaalada Muqdisho. Tuugyow, ka bixi waryaa. Gee Balcad iyo meeshay joogeen Al-Shabaab hala dagaalaan. 2 sano kadibna waa inay baxaan. AMISOMna lama dhaha waryaa, ATMIS baa la dhahaa. Deyn cafinta ummadda Soomaaliyeed waa inay socotaa. Sanad iyo xoogaa baa u haray. Sanad iyo xoogaa kadib waa inay nool noqotaa, shilin aan lagu lahayn Soomaaliya waryaa, oo aad jaajuusnimada iyo bilaqada ka daysaa waddanka, oodan meeshii godkii laga soo bixiye ku celin. Tuug yow Xasan, tuug, adiga iyo kuwa kugu taageeraya qabyaaladoo tuugada iyo mooryaanta isbaaro.